Caawa xogtii ugu dambeysay ee laysoo gudbiyey ayaan damcay inaan ila soo wadaago. Runtii xoguhu waa qaadasho, inaguba caqlaynu leenahay, wixii ka macquulana waynu ka qaadan, wixii aan ka macquul ahayna waxa weeye waynu ka tegi. Ballanteenuna waa tii ahayd inaynu dareenka tukaha aynu yeelanno, kana feejignaano shirqoolada iyo gaadmaha iyo khiyaamooyinka uu cadowgu inoo maleegayo, uu ajalaha iyo nafaha maatada iyo dadkeena shicibkaa ay beesha Isaaq ku leedahay ama ay ka digto dowlad deegaanka. Waayahay, horta marka koowaad waxaa jirta qorshayaashii ay ugu dambeeyey ayay soo dhammaystireen, waxaanay soo duldegeen afar aag ay qorsheeyeen inay weerar kusoo ekeeyaan. Waxay ciidamadoodii ay kusoo durkiyeen meesha tuulada la yihahdo Isgoyska kaymaha ku beegan ee u dhexeeya Isgoyska iyo Danood. Waa jiho, waa jihada, waa aagga koowaad. Aagga labaad iyo aagga saddexaad oo ay hal aag ay colkii geli lahaa ay kusoo diyaariyeen ama kusoo durkiyeen oo ah Abakor Axmed iyo Dacawaley ama Dawacaley. La ii sheegay in ay soo dejiyeen ama dhinaca soke ee waqooyiga magaalada la yihahdo Dubayaale. Sida oo kale wararkaas halkaa waxaa lai xaqiijiyey inay galabta ilaa caawa ay aaggaas goobo cayiman oo ah goobtii labada jeerba ay ku jabeen weeraradii hore ee gaadmada ahaa ay ku jabeen, inay ku aaseen miinooyinka anti tangiga loo yaqaano. Waa sida xoguhu ii sheegayaan. Markaa in aad taa looga fijignaado oo dee laga warqabo oo taxadir weyn laga muujiyo. Intaa markaynu ka nimaadno aagga afraad waxa weeyaan Dibira Weyne ayay soo dejiyeen ciidankoodii, waxaanay kusoo ekeyn doonaan magaalada la yihahdo ama tuulada la yihahdo Daaskenyo. Marka arrimaha ugu waaweyn waxaa weeyaan nimankaasi inay wax walba ay soo diyaarsadeen, dhammaan mihnadlayaashii caafimaadka iyo neerastii meel kasta oo ay joogaanna deegaanada aanu sheegnay ayay stanby ku yihiin, ay ku diyaarsan yihiin, agabkoodii iyo qalabkoodiina waa loosoo dhamaystiray, waa siday xoguhu sheegayaan. Sida oo kale miinooyinka iyaduna waxa weeyaan waa tactico inagu cusub oo aynu dee dhagar ah, iyadana in aynu khibradda military iyo cid kasta oo dee ragga naftoodhurayaasha ee halgamayaasha ah xalkeeda iyo ka taxadarkeeda inay qorshahooda ku darsadaan. Internetka ayaa isaga tijaabadii ugu horreysay laga qaaday oo sagaaladii intii udhexaysay 8-dii iyo barhkii ilaa 9-kii iyo barhkii ay ka tijaabiyeen oo aaggaas aniga aan si toosoo la xiriiray ii xaqiijiyeen. Waxaana u qorshaysan inay jaraan internetka iyo telefoonka intaba. Marka inahaas ayaan doonayaa inaan idila wadaago, inaad insha Allahu aada isgaadhsiisaan. Waxa weeyaan taxadarku mar walbaba waa inoo muhiim, xog kastoo aynu helana waa inoo muhiim. Xogtu waa 100% way rumoobi kartaa, 50%, boqolkiiba waxna way ka rumoobi karaan, waxna way ka duwanaan karaan. Marka laakiin se inaynu maanka ku haysano innagaana kala miiranayna hadduu Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, waa inu wada salaamaya. Guul iyo gobonimo, cidna duulaan kuma nihin.